Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiidkii waxa aan la kulmay gabadh jaarkayga, waa hooyo. Waxay igu tiri waxa aan dhalay 7 carruura, deedna waxa aan kula taliyey inay caruurteeda ku dhiirigeliso inay guursadaan. Waan aqaanaa caruurteeda, qof ka midaan aqaanaa, umaan sheegin, laakiin iyada ma oga iyadu inaan aqaano. Qofka ay dhashayna inaan hooyadeed aqaano ma oga. Marka waxaan kula taliyey inay caruurta ku dhiirigeliso guurka. Deedna waxay igu tiri yaraanta anaa yaraan ku guursadayoo wuxuu ku fiican yahay guurka markaad soo aragto, aada soo waayo aragto. Deedna meel kalaan ka tusay, waxaan ku iri dhibaata iska jirta Yurub, marka guurka dhalinyarada in lagu dhiirigeliyaa fiican. Deedna waxay tiri kuwan meesha ku dhashay guurka uma jeedaan. Dabeeta waxaan ku iri meel kalaan is iri aad ka tustid, oo waxaan ku iri meelo kale ay haystaan iyagu. Deedna way fahmi weyday waxaan ka wado. Waxaan ku iri way u fududahay iyaga wixii guurka lagu heli jiray inay ku helaan, iskuulkay ka helayaan. Adigu dushaan uga maray. Deedna way isbedeshay, waxay tiri anigu waan ku dhiirigeliyaa, iyagaa diiday. Way isbedeshay markiiba. Marka waxaan ku iri waa waalidka, carruurta ma diidi karaan, waalidka idinkaan ogolayn. Adigu saasaan ku qaldan marka iyadaa fikirkeeda iyadoo qaldan yahay, carruurta maaha. Marka guurku yaraantu wuxuu ku wanaagsan yahay waxyaalo badan oo qaladaado badan oo qofka Yurub jooga uu sameynayo ayay ka kaafinaysaa. Waxaa kaloo ay ka difaacaysaa in uu noqdo qof 20 jira ama 26 jira ama 28 jira ama 29 jira, uu gurigii hooyadii weli jiifo, aanu aqoon sida dadka loola hadlo, aanu ahayn qof mas-uula oo qof kale ama carruur yaryar ay sugayso ka warwaraya. Marka waxyaalo badan buu baranaya dabeecadaha dadka, sida loola hadlo dadka, sida qofka loola heshiiyo. Ninoo kale qof dumar guriga kula noolyahay uu la heshiinaya, gabadh oo kale nin bay la nooshahay ka duwan, ka jir duwan, ka fikir duwan. Marka xikmad baa ku jirta qofka kaa duwanee aada la noolaanayso guriga. Waxaad ku baranaysaa haddii aad dhaga nugushahay, sida kama hadlaya iminka dadka guurka caadiga, dadka ismaqlaya waxay ku baranayaan wada hadalka, heshiiska, sida dhibaatooyinka loo xaliyo, sida go'aan loo gaaro. Maskaxda qayb dhan bay ka dhisaysaa. 26 jir ama 29 jir hooyadii hoos jiifa ama hooyadeed hoos jiifta weli maskaxda xaggaa kama korayso, waayo uma baahna. Maskaxduna waxay u baahan tahay waxaad isticmaasho. Imika aniga orodkoo kale lugahayga muruqyadan isticmaalaya waa waaweyn yihiin. Go'aamadan gaarhaya maalintii dhinacan ka gaarhaya way maskaxdayda way ka koraysaa xagga. Biraha aad qaadqaato, biraha ma qaadqaaday, qofka biraha qaada muruqyadiisu way korayaan, waayo waa cadaadiskaa ku saaray. Marka maskaxduna waa sida, waa muruq oo kale. Mar kastood isticmaasho, dhinac kastood ka isticmaasho, dhinac kastoo sii weynaato, dhinac kastoo ay kasii badiso, kasii fiicnaato. Marka guurso intaad yartii guurso. Yurub haddaad joogto, gabadh soo hel ama wiil soo hel, guurso. Xarunta xaruur dhalinyarada waxay ku dhiirigelisaa guurka Soomaalida dhexdeeda. Dad Soomaali doonahayn ha ii imanin. Xarunta xaruur waa Soomaali weeye ayay xoogga saartaa. Marka sida shukaansiga loola shukaansado, sida lagu soo xerogeliyo, sida laysu dhaqo, sida dhibaatooyinka loo xaliyo, waxaasoo dhan baad ka baranaysaa.
Xarunta Xaruur. Xitaa iminka dhawaan, insha Allah, waxaan bilaabay meelo lagu kulmo oo dhalinyaradu bini aadamku markaa dad meel isugu keentay iyagaa is doonayaba, waa dabiicigooda.